Horumarkaan socdood arkaysiin, magaaladii geeska badda xigta ka soo bilowday halkan geeskan taagan, waxaa lagu gaaray nabadda iyo dowladnimada iyo ammaanka ka jira caasimadda. Dadka deegaanka marka bacdamaa adeega dowladda uu soo gaaray, inay ayagana marka maalgashi ay ku sameeyaan oo halkan lasoo wada dego. Deegaanada daafaha waa meelaha caasimadda aadka looga ilaaliyo. Marka inaad dad maaragtay aad u foojigan oo ciidamada gacan siiyo oo amniga kala shaqeeyo. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha aan mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda aan ka fulihayno degmadan Daarisalaam, gaar ahaan waaxdan Wadyo ayaan ka fulihaynaa. Halkan waxaan ku dhagax dhignay iskuul hoose dhaxa ah oo deegaankan uu yeelan doono. Waxaan dadka deegaanka ugu mahad celinayaa in ay ayaga intay isxilqaameen, siduu guddoomiyaha sheegay, ay halkan ka hirgeliyeen iskuul hoose dhexe oo tira 300 arday ay dhiganayso, jiingad ah. Marka iskuulka jiingad ha ahaado, cariish ha ahaado, geedkiisa geed hoostiisa ha ahaadee, bulsho kasta meeshay degan tahayba duruufteeda inay ubadka wax ku barto, ay kaalintooda qaataan oo ay ubadka wax bartaana muhiim ah. Adduunyada hormartoo dhan halkaasay filajada iyo xaafadaha fogfog sidaasay usoo bilowdaan iskuulladooda. Markaa taariikhdooda akhriso, waxayna gaaraan iskuulo caalamiyahoo maaragtay standard ay gaaraan. Marka maantaan iskuulkiinii aad idinka gacantiina marka hore ku habaysateen oo jiingada idii ahay oo 300 arday ayaan markaan iskuul rasmi ah oo dhagax ah oo qurux badan oo iskuulaadka Xamar lamid ah ayaa halkaan leedinkaa dhagax dhiga oo dowladda hoose Xamar, maamul gobolka Banaadir oo idin dhisi doona haddii Ilaah yidhahdo. Annaga ka maamul ahaan horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir inaan maaragta waxay noo tahay arrimaha hortebinta u leh maamulka caasimadda. Marka in aan halkan oo geesta xaafadda degmada Daarisalaam aan soo gaarsiinana waxay ku tusaysaa dee in ay mashaariicdaasi magaalada inteedii kalena ay si wanaagsan ugu socoto. Hadda halkan deegaanka wuu muuqdaa isagoo teelteela. Sanad ka hor waxaan iskuulka dhagax dhignay Gubadley, meel sidaan u babanaaneed, laakiin sanad kadib markuu dhismihii dhammaaday, daraad markaan xarigga ka jaraynay iskuulkii Sheekh Cusmaan Xidig aan ugu magac darnay, sheekh weynaaye caalimka allo naxariistee, hareerihiisoo dhan magaalay noqotay. Yacni se waa la magaaleeyey, ilan dadka markay helaan adeega dowladda way meesha way soo magaaloobaysaa. Marka insha Allahu tacaala iskuulkan waxaan rajaynayaa dhowr bil kadib ama sanad kadib markii xadhigga laga jaraayo in aan aragno deegaankan oo filooyin iyo saro iyo dabaqyo iyo ay ka dhisan yihiinoo dadka deegaanka marka bacdamaa adeega dowladda uu soo gaaray inay ayagana marka maalgashi ay ku sameeyaan oo halkan lasoo wada dego, si iskuulkana arday 300 maahane 1000 iyo 2000 uu helo oo u helo haddii Ilaah yidhahdo. Marka annagana waa diyaaran idiin nahay, iskuulkan waa la dhisaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale, MCH ka aad codsateena waa sax, hooyada iyo dhallaanka daryeelkooda annagana waxay noo tahay arrimaha hortebinta u leh, asagana waa la keeni doonaa waxdan haddii Ilaah yidhaahdo. Cadyo iyadana waxaa waaye si rasmi ah ayaan u aqoonsanay, bacdamaa ay ahayd waax jirtay oo shaqayhaysay laakiin degmada ku ekeed. Warqadaan ku soo saari doonaa, maamulna waa idinku soo magacaabi doonaa. Adinkana waxaa laydinka rabaa marka inaad waaxdiina hormarisiin, canshuurtana aad bixisiin, hay-adaha ammaanka oo hadda boliisi militariya, booliiskeeniina basgudda ay nagala joogaan inaad la shaqaysiin. Deegaanada daafaha waa meelaha caasimadda aadka looga ilaaliyo. Marka inaad dad maaragtay aad u foojigan oo ciidamada gacan siiyo oo amniga kala shaqeeyo. Horumarkan socdood arkaysiin, magaaladii geeska badda xigta ka soo bilowday halkan geeskan taagan, waxaa lagu gaaray nabadda iyo dowladnimada iyo ammaanka ka jira caasimadda ee dowladdeenna Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne dal xoreeye oo waddanka gaarsiiyey. Marka horumarkan wuxuu kusii socon karaa dowladnimada hor usii socoto, argagixisada ee horumarka diidan oo laga adkaado ayuu waxaan dhan kusii socda. Nabadaa naas la nuuga leh, amniga ayaana ah furaha nolosha inteeda kale. Marka adeega dowladda hadduu yahay waxbarasho, hadduu yahay caafimaad, yacni dhinac kasta wuu idin soo gaari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Adinkana waxaa laydinka rabaa kaalintii bulshada saad u qaadan jirteen inaad u qaadataan. Waaxdina waa la ictiraafay, iskuulkana waa Macalin Cali.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.